Qabyaaladda, qabiilku waxbuu taraayo, wuu is aasaayo, amaaduu is siiyaayo, wuu is waraabiyaayo, waxbuu isamaahiyaayo, laakiin dowladnimada waa la wada leeyahay. Dowladdu waxay ay ka tahay wakiil ka tahay ummadda dhan bay u simantay. Haddaynu dowladdii ka dhiganno qumbo subaga amba qumbo malaba oo reeru u tartamayaan oo reerka helaa oo keliya u dhuuqiyo, degan baynu isku joogsanna. Wax hadda socda waxa weeye, markaa bahashii waxaan ka dhignay Xamar baan maqli jiray berigoon tagnay governo Sacad iyo governo Muuse Mataan iyo governo Habar Gidir iyo waxbaan maqli jiray. Imaga inaa governo reer hebel, habar hebel, habraheeni baan ka yaabay ina governooyinka lagu magacaabo. Taasna ina wadi maysa, moogta. Governo habar leedahay governo ma aha. Habraha kale inta u tashan doonaan xabad qaataan sidii ku dhacay Siyaad Barre. Marka haddaanaynu bedelin habkan u soconno, haddaanaynu bedelin qabyaaladda, runtaa idiin sheegaya, anu markan saa 14 jir baan koonfur ku tego, Soomaaliya ku tego. Hadda waxaan ogaaday hoyga qabyaaladdu inay Somaliland tahay, halka ugu qabyaaladda badan Soomaaliya, Soomaalida wallaahi waa qabyaa. Waxaan ogaaday in inagu bahasha geynay Soomaaliya, koonfurna geynay, markaan ka goosana innaga iskuga soo noqonnay. Waxaynu ku dacaayin jirnay dadka Soomaaliya markaan ahayn kacaandiidka guul wadayaal, guul wadayaal inaga xuma jira axdiga. Wallaahi guul wadayaasha Somaliland, Ilaahay waxaan ilaa Ilaah waa kuu mahad. Hadduu berigii Maxamed Siyaad Barre barhkeen la saaxiib lahaa, gamtaa baynu isku joogsan lahayn. Ee dugaadha buu yidhi, dugaadha isku keen daray bahalsha guulwadanimada weli tan mid la mid ah. Tan magac baynu doona, guulwada way dhaafteen.